Garaad Jaamac Ismaaciil Maxamed iyo wafdi ballaaran oo la socday ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanka Kalabayr ee degmada Boosaaso, iyadoona dadweyne aada u tiro badan oo sita calamada Puntland iyo Soomaaliya ay isugu soo baxeen fagaaraha deegaanka Kalabayr ee Argada Tiida, iyadoona isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada sida nabadoonnada, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo ardayda kala duwan ee deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Garaadka ayaana mid mid u gacan qaaday shacabka soo dhoweeyey, isagoona kula hadlay fagaaraha deegaanka. Intaasi kadib garaadka iyo bulshada ayaa kulan ku wada qaatay howlka arrimaha bulshada ee deegaanka Kalabayr, iyaguna qeybaha kala duwan ee bulshada goobta ay kasoo jeediyeen dareenkooda iyo siday ugu faraxsan yihiin imaanshaha garaadka.
Waxayna soo wasalay maantayna soo gaaray Garaad Jaamac Ismaaciil Axmed bayna soo gaaray oo garaadkeenniya bayna soo gaaray oo aynu ku soo dhowaynayno gacmo furan aynu ku soo dhowaynayno. Waxaannu leenahay garaad, adiga iyo waftigaaga kula socdaaba gacmo furan ku soo dhowaada, kal iyo laab ku soo dhowaada. Ku soo dhowow deegaankaagii Kalabayr iyo dadkaagii iyo intii maxabbada iyo ehelnimada ku haysay oo aad garaadka ku ahayd. Adigoo garaad caama ah haddana deegaan baa ka tirsan tahay oo deegaankii baad soo xustay. Sidaad noo soo xustay annaguna waa kuu xusaynaa, waana kuu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna ha kaa dhigo garaadkii Ilaahay xilkiisa ku asturo, Ilaahay ha kaa dhigo.
Waa inoo yimi garaadku, wuxuu yimi deegaankiisii, wuxuuna garaad u yahay ma aha dadka deegaankan keliya, garaad weyn waana soo dhowaynaynaa. Wuxuu yimi deegaankiisii, waxaana jecelnaha insha Allahu tacaalaa in howlaha iyo waxyaalaha u harsan Ilaahay uu ku garab galo.
Garaadka waxaan leenahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Deegaankaagii baa timi, waxa weeye soo dhowow garaad.
Oo waa Garaad Jaamaco, waa goobta oo asliya ee Allah yaa baaribgeesenka lagu hay. Garaad soo dhowow, waxaa ku soo dhowaata degmada Kalabayr.
Leenahay garaad soo dhowow. Reer Kalabayr keliya garaad uma ihid, waxa u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan garaadkeedii baa tahay, ummadda Soomaaliyeed garaadkeedii. Waxa weeye waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku maamuusnay, ku soo dhowow gurigaagii.
Annagu waxaan nahay ciidamadii amniga ee deegaanka. Garaadka waxaanu leenahay garaad soo dhowow baanu leenahay, deegaankaaga ku soo dhowow, dad ku jecel ku soo dhowow. Inahaasaan ku soo koobayaa.
Garaad ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow meel lagaa jecel yahay, ku soo dhowow deegaankaagii. Waxaan ku leenahay garaad, waxaas shacabweynaha isu soo baxeen soo dhowayntaada siday u soo dhowayn lahaayeen bay saaka aroortii u soo baxeen.
Garaad, magaaladu waa magaaladaadii, ku soo dhowow ku oran mayno, deegaankaagii baa timi, dadkaagii baad u timi. Waxaannu kaaga hambalyaynaynaa sida dareen kale ee aad shucuurta leh ee aad ula qaybsanayso bulshadaadii aad odayga u ahayd dareenkooda. Ku soo dhowow baan ku leenahay magaaladaadii, welcome.
Garad waa ku ducaynaye Ilaah ku daa, garado waa ku ducaynaye Ilaah ku daa. Oo sidcaal baa jira hoo socod buu taagayahay, sidcaal baa jira hoo socod buu taagayahay. Salliga nebigiyo arbuunu ha kula socdeen.
Jaamacna weeye halyeeyagii, sujaacnimadaada saldanaanu koosinaa, sujaacnimadaada saldanaanu koosinaa, kuma saluuginene hansaraanu ku qabnaa.
Ugu dambeyntii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Maxamed ayaa ka mahad celiyey sida ballaaran ee loogu soo dhoweeyey deegaanka.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo reer Kalabayr oo aan u kala harin yar iyo weyn, cuqaal, hooyooyin, nabadoonno, ciidan. Aad baan idinku mahad celinayaa. Mahaddaas kabacdi aniga meeshaan waa meeshaydii, waa magaaladaydii. Magaaladaydii waxa weeye aan degganayn weeye, magaalo la wada degan yahay weeye, waa magaalo ma garanaysaa qabiil ka kortay weeye. Marka.
Marka waxaa loo baahan yahay midnimada in laga shaqeeyo, amniga in laga shaqeeyo, soo dhowaanshaha dadka in laga shaqeeyo. Dadku wuxuu wax ku yahay wada noolaanshaha. Waxaa la yidhi milix isma milxiso. Haddaynaan helin dad kala jaada oo hal qabiil meeshaan magaalo kama dhigi karo. Waxaynu u baahannahay dadka dhammaan in la soo dhoweeyo, magaalo la dejiyo, nabadgelyo lagu soo dhoweeyo, dariiqa dadka maraya la nabadgeliyo ayay u baahan tahay. Reer Kalabayr aad bay u mahadsan yihiin soo dhoweynta wanaagsan oo ay noo sameeyeen aniga wafdigayga. Waa midaanaan ilaawi doonin, waa midaannu idiin qabno xiiso gaara. Odayaasha iyo hooyooyinka iyo inta ka soo qayb gasha xafladahan aad baan ugu mahad celinayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.